Bismi illahi raxmaan raxiim. Waa macalin Cabdullaahi Sheekh iyo maadadeenii chemistry, form 3, chapter 3. Waxaan kaga hadlaynaa maanta lessonkeena afraad, chapterkeennii noo soo socday ee la oran jiray electrolysis ama electrochemistry. Waxaa loo yaqaano uses of electrolysis, waxyaabaha loo isticmaalo electrolysis. Markaan leenahay is highly used in, meelaha laga isticmaalo waxaa ka mid ah number one, extraction of active metals, in la soo saaro biraha firfircoonida badan leh. Biraha firfircoonida badan leh sababtaan u leenahay, waxaa jira wax la yidhaahdo extraction process. Extraction process waxa weeyaan waa habka lagu soo saaro biraha ee lagaga soo saaro ore-kooda ama dhadhaabta ay ku jiraan lagaga soo saaro. Extraction processkaasi waxaa ka mid ah hababka wax lagu soo saaro habka la yidhaahdo electrolysis. Electrolysis waxa weeyaan waa in la kala jebiyo isku dhiskaasi birtu ay ku jirto. Electrolyska waxaa loo isticmaalaa biraha loo yaqaano more reactive metals, more reactive metals, biraha firfircoonida badan leh. Biraha firfircoonida badan leh waxaa ka mid ah sida sodium baa ka mid ah, potassium baa ka mid ah, calcium baa ka mid ah. Biraha firfircoonida badan leh, biraha firfircoonida badan leh mar walba waxay jecel yihiin inay isku dhis ku jiraan. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay tamar badan oo isku dhiska ay ku jiraan lagaga saaro oo keligood si loo helo. Extraction processka waxaa ka mid ah hab la yidhaahdo chemical reduction, in la yareeyo, chemical reduction. Habkaasina waxaa loo isticmaalaa less reactive metals, biraha firfircoonidoodu ay dhexda tahay. Waxaa ka mid ah irontii, waxaa ka mid ah coppertii, zincdii, kuwaasaa ka mid ah. Waxaa kaloo jira wax la yidhaahdo hab loo yaqaano ama biro loo helo as a native, iyagoonan waxba ku xirnayn. Kuwaas waxaa ka mid ah goldkii, marka dahabkii, dhagaxa dahabka ama dhadhaabta dahabka. Marka la rabo in la helo, uma baahnaba in la kala jebiyo iyadu, waayo dahabku waa unreactive oo waxba ma haysto. Saa darteed waxaan leenahay extraction of active metals, hababka biraha firfircoonida badan leh waxaa loo isticmaalaa electrolysis. Halkaas waxaan leenahay reactive metals, biraha firfircoonida badan leh marka, like to exist, waxay jecel yihiin mar walba inay u jiraan as a compound, isku dhis, rather than native ama free, halkay ka ahaan lahaayeen iyagoo keligooda in la helo. Mar walba waxay jecel yihiin inay isku dhis u jiraan. Isku dhiska inay u jiraanna waxaa keenaya firfircoonida. So sidaa daraaddeed it's difficult, way adag tahay, to extract them, in laga soo saaro, from their compounds, isku dhiska ay ku jiraan, ilaa iyadoo la isticmaalo mooyaan shay tamar badan. Chemical reductionku ma soo saari karo native iska badaa. Saa darteed electrolysis delivers the energy that's needed. Electrolysis ayaa laga helayaa tamarta lagu kala jebin karo shayada tamarta badan leh. Electrolysisuna waa hab expensive ah oo qaali ah oo koronto la isticmaalayo. Electrolyska waxaan leenahay is not used for less reactive metals since electrolysis electricity is expensive. Electrolyska looma isticmaali karo biraha firfircoonida badan leh, firfircoonida yar leh, sida ironta, zincida, kuwaas looma isticmaali karo, waayo electricity-ga iyo korontadii baa qaaliya. Kuwani waxaa lagu heli karaa hab ka jaban electricity-ga oo chemical reduction, shay kaloo ka firfircooni badan baa lagu dari karaa, sida carbon oo kale. Qodobkeena xiga ama qodobka labaad ee aan meesha ku hayno waxaa ka mid ah waxyaabaha loo isticmaalayo electrolysiska purifying metals, in lagu nadiifiyo biraha, ama refining metals, waa isku mid, purifying metals iyo refining metals. Waxaan leenahay markaa purifying metalska markaan ka hadlayno, metals prepared by the chemical reactions, chemical reactionka ama biraha lagu soo saaro chemical reductionkaasi is not pure enough, inta badan nadiif maaha. They need further purification, waxay u baahan yihiin in si fiican loo nadiifiyo. Sidaa darteed waxyaabihii wasakhda ee ku jiray waxaa lagaga tuurayaa electrolysis. Fiiri haddaba, xilliga laga hadlayo purificationka ama xilliga laga hadlayo nadiifinta, during purification, xilliga laga hadlayo nadiifinta, in la nadiifiyo bir xilliga laga hadlayo, waxaan iska ilaalinaa qodobadan. Anodeka iyo tiirkii aan naqaanay ee pluska ahaa waxaa laga dhigayaa impure substance, shayga la nadiifinaya laga dhigayaa impure. Cathodeka waxaa laga dhigayaa shaygii la nadiifinaya oo nadiif ah, pure substance. Waxaan leenahay markaa during purification the impure substance made the anode. Waxyaabaha wasakhda ee la nadiifinaya anodeka laga sameeyaa, tiirkii anodeka ah. Kuwa nadiifna cathodeka laga sameeya. Iska jir marka Xilliga purificationka aan ka hadlayno, tiirasha aan isticmaalaynaa inert maaha, waa active electrodes, waa tiirar falgalka ka qayb qaadanaya, falgalka tiirar ka qayb qaadanayaan isticmaalaynaa. Waxaan leenahay marka tusaalaan soo qaadanaynaa refining of copper, sida loo nadiifiyo waxa loo yaqaano copperta. Halkan waxaan ku haysanaa tiirkii baan haysanaa. Waxaan haysanaa marka sawirkeennu noocan uu dhacayaa. Sawirkaani meeshaan ku haysano, halkan waxaa laynagu siiyey shay weyn oo rafraf u sawiran, waa impure copper, waa copperta la nadiifinayo waaya. Halkanna waxaan ku haysanaa shay yaroo caato ah oo toosan, waana cathodekii, waa pure copperkaasina. Saa darteed waxaan leenahay anodeka waxaa laga dhigayaa mar walba impure-ka la nadiifinayo, cathodekan waxaa laga dhigayaa pure isagii oo nadiifa. Waayahay, intaa yar hor hoosta ku qoran waxay sheegaysaa the anode is made of impure copper. Anodekan waxaa laga sameeyey impure copper, cathodekan waxaa laga sameeyey pure. Electrolyte-ka ama solutionka meeshaa yaalana waxaa laga dhigayaa copper sulfate solution ama solution soluble ah oo biyaha ku milmi kara oo ay ku jirto birta la nadiifinayo. Waayahay, sawirkeenna xiga marka, sawirkeenna xiga, falgalkaasi marka uu dhacayo waxaa loo yaqaana anodekaasi dissolves, uu milmi. Anodekaasi uu milmi oo muxuu samaynayaa? Copper ions buu samayn. Tiirka anodeka marka, tiirka anodeka aan leenahay oo tiirka pluska ah, waxaa ku dhacaya dissolving, inuu milmo. Waa active electrode, maadaama uu copper tiirku yahay, wuxuu samaynayaa inuu milmo. Hadduu milmana equation noocan uu samaynayaa. Wuxuu ahaa tiirkaasi markii hore copper, marka uu milmo wuxuu samaynayaa copper ions. Imise electron may bixisay? Laba electron, plus two electrons. Bal meesha u fiirso copper ionada. Markaa markuu geed tiirkaasi milmo ee copper ions u sameeyo, ionadani waa positive, ionadaasi waa positive. Positive ions marka waxay ku yaacayaan cathodeka because of their different in charges, calaamadahooga kala duwan. Waayahay, anode dissolving, waa milmayaa, waxaana samaysmaysa copper ion baa samaysmay. Waa marka anodeka laga hadlayo. Halkaa hoostana waxaa ku daadanaya, sa sawirka inooga muuqata, sludge, waxyaabihii wasakhda ahaa oo ay ku jiraan waxyaabo biro qaali ah inay ku jiraan ay macquul tahay. Waayahay, cathodeka marka laga hadlayo, waxaan leenahay cathodekaasi electronada, copper ionskaasi waxaa soo jiidanaya cathodeka soo jiidanaya. Sidaa darteed equationka cathodeka markaan qorayno sidan aanu qoraynaa. Cathodeka waa minus, copper ions baa imanaya cathodekii, copper ions plus imise electron baa ka dhiman? Laba electron waa lagu darayaa. Meesha waxaa ka soo baxaya copper atom. U fiirsa marka, coppertaasi hadda waa nadiif, halkayna dul taallaa? Cathodekii bay dul taallaa. Sidaa darteed ugu dambeyn waxaa dhacaya in tiirka anodeka uu dhammaado oo uu yaraado, tiirka cathodekuna grow thicker, inuu weynaado. Sidaa darteed waxaan leenahay xilliga purificationka aan ka hadlayno waa labada tiir ee la isticmaalayaaba waa active electrodes, waa tiirar falgalka ka qayb qaadanaya. Anodekana waxaaba lagu yaqaanaa dissolving, inuu milmo oo uu sameeyo ions. Cathodekana waxaa lagu yaqaanaa ionada positiveka ah inuu isagu soo jiito, maadaama cathodekuna uu minus yahay, ionaduna positive ay yihiin, halkaasna ay ka dhacdo electron qaadasho, shaygiioo nadiifina uu cathodeka tago. Isticmaalka saddexaad ee loo isticmaalayo waxaa la yidhaahdo electrolysiska, oo isticmaalkeennii saddexaada waxaa number 3 noqonaya electroplating. Bal ila fiiri kelmadda electroplating. Electroplating markaan leenahay, kelmaddaasi waxay ka kooban tahay laba qaybood. Waxay ka kooban tahay qaybta hore oo ah electro, electricity, waa koronto, iyo qaybta dambe oo ah plating, oo ah coating. Coating waa dahaarid. Qaybtana waa maxay? Waa electricity. Electricity waxaan leenahay marka electroplatingku waa maxay? Waa in bir bir kale lagu dahaaro iyadoo la isticmaalayo koronto. Dahaarid waa maxay? Waa duldhigid, in bir bir kale korka laga mariyo iyadoo koronto la isticmaalayo. Waxaan leenahay marka electroplatingka the process covering metals, waa habka loo dahaaro ee loo duldhigo biraha by a thin layer of other metal, bir kale qurubyadeeda yaryar, using, iyadoo la isticmaalayo electricity, koronto. Haddaba electroplatingkaasi waa maxay faa'iidada uu leeyahay? Purpose, faa'iidada uu leeyahay waa maxay? Kow, protection. Bir baa la rabaa in la ilaaliyo. Sidana birtaas u samaysan tahay tusaale ahaan, Waxaa la soo qaadayaa bir kale, waxaa laga marinayaa korka, electroplating korka laga marinayaa. Waa coating with one metal with another. Waa in bir bir lagu dahaaro. Ujeeddada laga leeyahay maxay tahay? Protection, in la ilaaliyo oo birtan hoosta maraysa inay daxasho la diidan yahay oo corrosionka laga ilaalinayo. Ma ahe, maxaa kaloo noqon kartaa? Decoration, in la qurxinayo, in la qurxinayo. Waxaan aragnaa faraatiyadaan isticmaalno iyo saacadahaan isticmaalno markay cusub yihiin inay dhalaalaan, laakiin hadhow markaan muddo isticmaalno inuu dheehi ka tego. Sidaa darteed dheehan la saarayaa waxaa lagu saaray habka loo yaqaano electroplating, waxaana looga dan lahaa look better, inuu shaygaasi quruxsanaado, laakiin markaad waqti isticmaasho inuu dheehi ka duulo. Waayahay, labadaa qodob baa ugu muhiimsan oo loo isticmaalaa. Haddaba to electroplate an object, marka electroplatingka la rabo, fiiri, anode-ka oo ah tiirka pluska ah, anode-ka waa tiirka pluska, waxaa laga dhigaa birta wax lagu dheehayo ama waxaa laga dhigaa subject baan leenahay. Anode-ka waxaa laga dhigaa subject, shayga wax lagu dheehayo. Waayahay, cathode-kana waxaa laga dhigaa ama laga sameeyaa object, shayga la dheehayo. Xilliga dheehiddu ay socoto, anode-ku waa shayga wax lagu dheehayo, cathode-ku waa shayga la dheehayo. Electrolyte-ka iyo korontada solutionka gudbinaya electrolyte-ka la yidhaahdo waxaa laga dhigayaa solution of the subject, waa dareere uu ku jiro subject, birta wax lagu dheehayay. Of the subject waa solution uu ku jiro shayga wax lagu dheehayo. Tusaale ahaan, waxaa la dheehayaa meeshaasi waxaa loo yaqaano electroplating with silver. Silver baan doonaynaa inaan jooga ku dheehno. Anode-ka waxaan ka dhigaynaa wixii wax lagu dheehayay, waa subject, waa silver anode-ki. Cathode-ka waxaan ka dheehaynaa object, cidda la dheehayo waa joogii. Electrolyte-ka waxaan ka dhigaynaa solution ay ku jirto birta wax lagu dheehayay. Markaa birta wax lagu dheehayay waa silver, silver nitrate solution baa meesha u ah electrolyte. Sawirkaasi markaa fiiri, sawirkaasi wuxuu sheegayaa electroplating with silver. Joog baa la rabaa in la dheeho, waxa lagu dheehayna waa silver, ujeeddada laga leeyahayna waa in la qurxiyo meeshaasi. Markaa waxaan leenahay anode-ku waa subjectga, waa birta wax lagu dheehayo. Hadda sawirkeenna markaa maxaa wax lagu dheehayaa? Silver. Cathode-ku waa objectga, waa cidda la dheehayo. Yaa la dheehayaa hadda? Jooga. Solutionku waa solution ay ku jirto birta wax lagu dheehayay, silver nitrate solution. Waayahay, intaa markaan meesha ku hayno, waxaan u baahannahay falgalkaasi marka uu dhacayo inaan isagna equationna ka qorno oo aan qorno equation at the anode, equationka anode-ka ka dhacaya, tiirka pluska maxaa ka dhacaya? Dissolving. Equation at the cathode, equationka tiirka minuska. Inaan labada equation qornaan u baahannahay. Waayahay, bal fiiri marka at the cathode, markaan cathode-ka ka hadallo ama tiirka markaan leenahay waxaa loo at the anode, markaan anode-ka ka hadallo, silver dissolves, silvertu way milmi, forming ions, iyadoo samaynaysa silver ions. Waa sidan oo kale. Marka anode-ku silver buu ka samaysmaa, silver way milmaysaa, waxayna samaynaysaa silver ions plus an electron, electron baa ka maqan. Waayahay, silver ionadaasi waa positive charges. Positive chargeskaasi marka sawirka dhexdiisa markaan joogno ay silvertu milanto, waxay ku yaacayaan xagga cathode-ka oo minuskaa jiidan. Cathode-ka marka laga hadlayo waa kaa. Marka silver ions are attracted to the cathode, they receive electrons. Cathode-ka jiidan, electron ay helayaan, waxayna samaynayaan coat iyo dahaar on the chalk, chalka dushiisay dahaar ku noqonayaan. Saa darteed waxaan leenahay cathode-ka waxaa tegaya silver ions, waxaana la siinayaa electronada ka maqan, waxaa soo baxaya silver atom. Silver atomtaas halkay joogtaa marka? Waa joogii dushiisii, on the chalk, waa joogii dushiisii. Sidaa darteed when the layer of the silver is thick enough, marka falgalku sidaa uu socdo ee silver badan oo ku filan joogga ay dul fadhiisato, the chalk is removed, joogga meesha waa laga saari. Midabkiisuna muxuu noqonayaa? Silver. Midabkiisuna wuxuu noqonayaa silver buu noqonayaa. Marka waxaan leenahay xilligaan ka hadlayna electroplatingka iyo purificationka, waxaan isticmaalaynaa waa active electrodes, waa tiirar falgalka ka qayb qaadanaya. Anode-ku mar walba wuxuu samaynayaa ions, cathode-kuna muxuu samaynayaa? Ionskan uu qaadanayaayo atoms buu u bedelayaa. Kaasi wuxuu ahaa markaa lessonkeenii afraad ee chapterkeenna saddexaad. Halkaasuu inoogu egyahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.